War Axmed, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad oonaysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirna. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn, oo 18 sano Jubbaland xukuma, 13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waay. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan, hadda uu soo bixiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yiri, hadda uu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay. War Axmed, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad oonaysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirna. Maanta hubkii Shabaab lagula diriri waaye ee meel ku xeraysnaay, wiilasha ciidamada amniga ee Jubbaland ka tirsanayna waad aragteen markay hadlayaan siday u noolaayeen iyo siday u dhaqmaayeen iyo sida loola macaamilayay. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn, oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay? Maxaan barqacad annagoo baawarka joogno waa laidinka helay markii nala yiri aan inta uga baxnay oon ka dhaqaaqnay, oo kii iga horreeyey ka dhaqaaqay, oo kii iga dambeeyey ka dhaqaaqay, oo anigu aan diyaar u ah berri inaan ka dhaqaaqo? Waxa qiimahaas le ah aan dowladnimada iyo nidaamka dalkan aan u socodsiinaynay, nin inuu yidhaa anigaa 18 sano iska joogaya, waxna qaban maayo. Walba hadduu nin wax qabtay oo dalkii wax u qabtay oo xoreeyey oo maxaanku idhahda adeegye u bixiyey oo waxeeyey hadduu yahay, oo dalkii dadkii isku keenay oo dadkii reer Jubbaland mideeyey oo dad isku toosan uu haysto. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaqsi waayo. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asigoo istusiyey. Laga yeeli maayo, mana soconayso. Mas-uulaan ka nahay dalkan iyo dadka reer Jubbaland, dadkaan u dhaaranoon mas-uulka ka nahay ka mid yihiin. Colaad iyo xumaan lama rabno, laakiin reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa, Axmed xusuusta waddadii lasoo maray, dib u eega, waxqabadkiisii fiiriya, waxtarkiisii fiiriya, dhaqankiisii fiiriya. 13 sano muddo yar ma aha, shalay iyo daraad ma aha, waa muddo dheer waaye. Aaway dadkii reer Jubbaland maanta? Ma midaysan yihiin? Ma is haystaan? Kulligood ma joogaan? Afar nimoo saaxiibadiisoo meesha ku hayo oo aanan rabin hadda inaan ka hadalno, muxuu ahay, marka laga yimaado dadkii aaway? Quluubtoodii iyo midnimadoodii aaway? Xorayntii dalka aaway? Dadkan Shabaab ku habsaday 17 sano, 18 sano uu ku dul habsado, ku dul fadhiyo, ma waanay xaq u lahayn in la abaabulo oo loo dhaqdhaqaaqo? Berigii aan dagaalka bilaabayna, Axmed wuxuu aad uga soo horjeestay waxaa la yidhaahdo, muxuu ahay, macusleyda communitiga, dadka in la kiciyo, Shabaab lagu kiciyo diiday. Waxaan rabnaa markaa Jubbaland waxa ka jira haddii aan soo koobo intaas waaye. Ninkaas waxuu noqday nin fowq alqaanuun ah, sharcigu asiga uu wax ka saxiixo, wax ka ogolaaday, iska dhaaf mid kale oo hor usii jiray iyo mid kale yuu ka booday. Suurtagal ma aha dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro oo dalka hadafkii siyaasadeed iyo horumarkii siyaasadeed uu gaari lahay oo caalamka kula tartami lahay dib loo wada waxeeyo. Keligiis suurtagal ma aha. Muddadii lasoo dhaafay 8000 oo askari in ku dhow oo ATMIS ah ayaa dalka ka baxday. Meelihii ay joogeen oo dhan dowladda federaalka ahaa la wareegtay. Hal meelaa ka jirto, meel gacanta Shabaab ku noqotay, meel aad iyo aad u fog oo gurmadka iyo saadka iyo waxa aad iyo aad u dhib badan, hal meelaa ka jirto. Inti kale dowladda federaalka, dowladdu weli gacantay ku haysaa, ayadoo dabcan la kaashanayso dowlad goboleedyada, gacantay ku haysaa weli.
Ciidamada dowladda baxay iyo Raas Kamboni airport kama jiri jirin. Kismaayo in laga baxo Raas Kamboni la tagana ma sahlana, badda in la marana kasii dhib badan, ma sahlana. Raas Kamboni marka dhowaana airportka laga sameeyey, dowladda Kenya Soomaaliya ka kaalmaysay, waa mahadsan yihiin. Haddee meeshaas in meel looga dhaqaaqay leedahay oo laga aado meelaha ay muxuu ATMIS-tu ay kasii baxayso iyo meelaha.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sala sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo laga joogo ku dhowaad 3 sannadood ama 2 sannadood masaajidkii shuhadada ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka hadlaya. Isla markaana muxuu yidhi markaasi? Ya wuxuu yidhi Axmed Madoobe waa Shabaab uu yidhi. Hubkii dowladda iyo wixii caalamka uu ka soo ururiyana bakhaaruu isugu geeyey. Maalinna ma raba Shabaab inuu la dagaalamo, isagaaba Shabaab ah oo ka tirsan. Okay, meeshaasi markay joogto, Shabaabkii waaranka loo gooyey hadduu Axmed Madoobe yahay, hadda ninka maantay Xasan Shiikow aad soo dhowaynaysid sow Shabaabkii un maaha? Ya sheega dee, ninka maanta aad soo dhowaynaysid. Horaan waxaan idinkugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ha ku qaldamina, waa sagaal qof oo isku dhex jirta, sidaasaan idiin sheegnay. Soomaaliyay, marka markhaati ma ka tihiin hadalkaan idiin sheegaynay inuu soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud wejiba aanu lahayn? Shalay isagaa idin dhahayay Axmed Madoobe waa Shabaab, waaran baa loo gooyey, waa in la soo xidhaa. Haye, waaranta waa laga noqon doonaa ma ku dhahay? Ma laga laabtay mise waxbaa dhiman? Sheega dee. Maxaa lagu laayay wiilal fara badan iyo gabdho fara badan oo Soomaaliyeed? Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Shabaab lalama macaamili karo, maxkamadiisa lama aadi karo, guri lagama kirayn karo, wax lagama gedi karo. Now maxay ku dhinteen? Ilaan Axmed Madoobe wuxuu yidhi waa Shabaab, madaxweynaha Soomaaliyaa yidhi, madaxweynaha warkiisana waa dikreeto weeye. Maantay Axmed Madoobihii ciidamadiisu oo saamshuutarro wataa ma ka soo degeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isagoo madaxweyne ah weliba? Ninkii waaranka loo gooyey ilaaladiisa gaarkaa ma yimaadeen? Sheega dee Soomaaliyay, maxaad la aamusan tihiin? Ma soo degeen mise weli wey? Adaa bara waaye, adaa bara waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy, bajeela la'aanta baydkiina ku ooy. Waayahay, su-aal kaleaan ku weydiinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda idaacadda intuu istaaga ma yidhi sidii shalay uu u lahaa Shabaab weeye Axmed Madoobe, maantana Shabaabkii ayaan soo dhowaynayaa, Soomaaliyay shalay baan khaldanaa ogaada, ma idin yidhi? Sheega dee. Xasan Sheekh Maxamuud ma idin yidhi? Ilaan shalay microfon uu soo qabsaday kicinta markuu waday, markuu lahaa Axmed Madoobe waa Shabaab, markuu lahaa, yacni mike buu soo qaatay, shacabka Soomaaliyeedow intaasuu idinka gadaayey. Ya maantay Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud haddana war shalay baan khaldanaa ma idin yidhi mise waxbaa dhiman? Ma idin dhahayo. Ha, siyaasiga waxaa weeye caqliyaddiisii gaaban waa sidaas. Haddaba maalinta berriya ciidanka ugu badan ee ka socda madaxtooyada Kismaayo ayaa ka soo degaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaashiisu indhahoogu ay shanta yihiin. Hadha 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 wey waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha. Waa looga adkaaday qodobkaasi. Sidaan warbixinta idinkugu soo tabinaynay ayaa dhab noqotay oo xaqiiqa ah. Qodobkaasi anaa ilaaladiini haya, anaa idin waardiyeynaya, waaranta way qornaanaysaa. Ma jirtaa layidhi wax lagaa qoraayo haba yaraatee male. Cunnadeenna, ilaaladeenna, jiifkeenna, waxaasoo dhan innagaa diyaarsanayna. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe sidaasay ku yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasi si fiican waa loo fahmay, sharaxaad kale uma baahna. Waaya tika taka ha ereygii way xasuusiyey wallaahi. Waxaa lala dheelay tika taka, tika taka. Ciyaar waxaa jirta tika taka la yidhahdo, Spain iyo Talyaaniga iyo ma arkayse macnihi ayaa fahmaya. Jarmalka kubad dheeray yaqaanaan, ma og tahay? Tika taka haddii lala dheelo nimankan dhaadheer tunera laga bixinaya, isla markii waa laga dhalinaya. Naagtiina waxay dhihi jirtay ninkaygu wuu dheer yahay, dhug male, dhexduu ka kala jaban yahay. Annaguna carruur markaan ahayn waxaan dhihi jirnay dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo. Yah, ha, waatan ay leeyihiin fanaaniinta ay gaabay garuumane, soorgaleeyaan rabaa, caano geelaan rabaa, malaay qashaaraan rabaa. Muxuu yidhi fanaankii? Gabar haddiis gacalkaas galaayo ha gaduudanaatee ha gaabanaatee gacalisiiye. Marka labada dhinacba waxaa weeye dheera dheere dhug malay dheheen gabdhiyaaba yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Ha, Xamse talow ma gaaban yahay mise uu dheer yahay? Yah, Xamse ma dheer yahay mise wuu gaaban yahay? Waaye meeshaasa ii joogto.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naftiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali.
Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.